Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aynoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idin aqrin anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kaga qeybgalaya shirka markaasi iskugu imaanaya hogaamiyaasha Islaamka iyo ururka Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayay isdhexgalka maalgashiga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay xiriirka u jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen rag markaasi dhibaateyn jiray dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa gordhow idinku soo wajahan, u diyaar garooba.